Bismi llah, alxamdulilah, thanaa alay sal allahuma calaa nabiyina Maxamed ala ali saxbi wasalam. Ilaahay baa mahadsan, mudan in la mahadiyo, uga mahadinayna dhammaan waxa ina siiye oo dhan. Dabcan imtixaanaadkii qaran ee 2018 natiijadoodii dugsiga sare, iskuulo badan oo annaga aan ka mid nahay natiijada way daahday. Taqriiban ilaa iyo wax ku dhow 20 beri baa hadda dib dhacday natiijadii. Annaga Bushra High School 2018 form fourka waa helnay, shalay baan helnay, alxamdulilah, Ilahay baa ku mahadsan. Waxaa noo fadhiisatay 76 arday baa noo fadhiisatay. 76da arday ee noo fadhiisatay, 47 arday baa natiijadooda helay, dhowr iyo 20 ardayna way bay heleen oo imtixaankooda waa la kansalay. Aad baan ugu faraxsannahay ardayda helay natiijadooda, waa natiijo aada loogu farxo. Ardayda natiijadooda waayana aad baan ugu murugsannahay. Waa warbixin farxad iyo murug labadaba xambaarsan, laakiin xagga farxadda u badan, maxaa yeelay nambarkii taqriiban saddex meelood laba meelood wax u dhigma ayaa natiijadii helay. Carruurta natiijada helay, hal arday oo B+ ah, afar arday oo B plain ah, 18 arday oo B- ah, 12 arday oo C+ ah, sagaal arday oo C plain ah iyo laba arday oo C- ah. Marka waa darajo aada u fiican. 47da arday ee darajada heshay, hal arday oo D helay ma leh, hal arday oo E helay ma jiro. C plain oo kale laba arday, C- laba arday besa ka heshay. Marka 47da, 45 ka mid ah waa C plain iyo wax ka sarreeya wey. Taqriiban ilaa 38 arday waxay haystaan mean gradekii C+ wax ka sarreeya jaamacad lagu tegi lahaa. Aad bay noo farax gelinaysaa natiijada. Dhinac marka laga fiiriyo, waa natiijooyinka aan heli jirnay natiijadii ugu sarreysay weeyaan, maxaa yeele mean gradeka marka la celiyo C+ oo aad u xoog badan. Waxaan aaminsanahay natiijadaas marka laga fiiriyo inta hadda ay tahay waa aad bay u sarreysaa. Ardayda kale ee Soomaaliyeed ee weli natiijada aan helin, Ilahay waxaan uga baryaynaa inay natiijada helaan. Kuwa natiijada waayey waxaan ugu baaqi lahaa inay noloshu weli way furan tahay. Imtixaan in lagu dhaco macnaheeda maaha in noloshii laga dhacay. Imtixaan in lagu dhaco macnaheeda ma aha in waxbarashadii la waayey. Imtixaan in lagu dhaco macnaheeda maaha in mustaqbalka u burburay. Adduunka wax allaale waxa aqoonay jirta oo dhan dhowr jeer baa lagu dhacay. Waa la tijaabiyey, way socon weyday, waa la tijaabiyey, way socon weyday, ilaa sida maanta aynu joog aan aragnay quruxda badan ay noqoto. Marka waxaan aaminsanahay fursad baa haysataan. Laakiin annaga ardayda hadda noo fadhiisatay oo kale imtixaanka, waxaa arkaysaa mathalan arday toddoba maado wata oo toddobada maado u wato ay mathalan lix ka mida A iyo B bes ay yihiin oo hal xaba bes waa ay ugu jirto. Marka canugaas oo kale hadduu sanadka dambe tijaabo labaad uu sameeyo, waan hubaa inuu darajo fiican keeni doono. Carruurta iskuulaadka ku celiyaan, rajo fiican bay leeyihiin, wax badan bay keeni karaan. Waxay dhaamaan ardayda E keentay oo aan aqoon wadanin. Waxaa dhaama ardayga aqoon haysta, maadooyin badan ku baasay, hal maado laga kansalay inuu ku noqdo macquul weeyaan, wayna fududahay. Ardayda waxaan ugu baaqi lahaa, waa bilo, dhowr bilood kadib imtixaan kala imaanaya, dhowrkaa bilood niyadda ha hagaajistaan, imtixaanka ha ku celiyaan. Insha Allah tacala waxaan rajeynaya inay si fiican u guuleysan doonaan.
Hadda iskuullada la furay, iskuulladii hay'adaha waxaa leeyahay way buuxsameen, arday badan oo sidaas sheegta waa la siyaa jira. Culays maxaa dareemaysaa, macnaha rabitaanka ardayda iyo baahida iskuul sare hadda sidee bal qaabka xaadirista dadka?
Wallahi Maxamed, horta murug badan baa jirta. Waa ogtahay iskuulaadkan 67 iskuul baa result oo withheld la geliyey oo la hakiyey. 67da iskuul dhowr iyo 50 waa North Eastern, waa Garissa, waa Wajir, waa Mandera. Annaga aad baan uga xunnahay xaqiiqatan in tiradii u badneed 47 county 67 iskuula kusoo aaday. 47dii county, saddexda county annaga aan deganahay aan ka yeelan dhowr iyo 50, waa murugo, aad baan uga xunnahay. Wax in la cambaaray u habboon weeye. Dhowr kun oo canug oo Soomaaliya oo ku nool North Eastern, ku nool Gaarisa ama Wajir, Mandera baa ilaa hadda qaarkood natiijadu aysan haynin, meelay ku tirsayin aan la garanayn, kii xataa iskuul ku laaban lahaa weli aan hubin natiijadiis waxay tahay. Marka culayska aad buu u badan yahay. Waa fahmi kartaa canug 8 sano primary soo dhigtay oo 4 sano secondary, 12 sano waxbarashadii uu soo bartay, shahaadadu qaadan lahaa ilaa hadda aan gacan ku haynin, xanuunkeeda leedahay. Waana dhibaato in loo kaca u baahan, mujtamac inay fahmaan u baahan, siyaasiyiintu inay fahmaan u baahan, culammadu inay fahmaan u baahan. Arrintan ma ahan arrin yani maarata caadiya ma ahan, arrin culeyskeeda la weeyaan. Culeyska annaga gaar ahaan marka lasii joogo xeryo qaxoonti oo carruur qaxoonti joogta oo dhib badan iyo culeys badan iyo kuleyl badan iyo qaxar badan iyo dhaqaale darro badan wax ku soo bartay, Inay haddana maaragtay iskuulle ay waayaan aad bay u culus tahay. Iskuulaadka hay-adaha waxaan ognahay budget la'aan baa ka jirta, dhaqaalaha aada u hooseeya. Iskuulaadkii ilaa hadda form one-adii la geyn lahaa iskuulaadka hay-adaha ilaa hadda weli lama qaadanin. Hay-adihii donorskii dhaqaalaha siinaya bay ka la'yihiin. So mathalan Xagadheer oo kale ilaa iyo 2500 arday wax dhan oo la rabo inay form one aadaan ayaan ilaa hadda iskuul haysanin. Intii iskuulka haysatay, marka la fiiriyo iskuulaha hay-aduhu ay leeyihiin halkan ku yaalla ee sanad 2018 imtixaanaad galay, yani iskuul dhan oo 300 arday imtixaan ay ka suubiyeen oo wax jaamacad u qalma ay shan arday dhammayn. Yani wixii iskuullada helayna way daateen, wixii iskuullada waayeyna bannaankay taagan yihiin. Kuwii fiicnaa oo dadaalaya, kuwa annaga haynay oo kale waabay heleen. Marka marxalad aad iyo aad iskaga cakiran weeye, culeysku aad bu u badan yahay. Waxaana dareemaya ilaa xad 100% bulshada inay isku tashadaan oo niyaddooda iyo maskaxdooda iyo gacmahooda ay isku geeyaan inay wax badan ku xalismi karaan.
Ma jira marka arday badan oo idinka codsatay inaad nafaasa siisaan?
Aad iyo aad, Maxamed. Laga soo bilaabo intaan iskuulka furnay ilaa hadda ardayda form fourga raadinaysa, rabta inay ama ku celiyaan oo natiijo hoose keenay ama form three meelo kale kasoo dhigto rabta iskuulkan inay yimaadaan, boqolaal bay gaarayaan, laakiin tabar uma hayno. Maxaa yeele annaga hadda form four waxaa noo soo fadhiisanaysaa ilaa 100 arday wax ka badan, arday kale oo kuweena hore rab inay ku celiyaan ilaa 130 arday. Meesha sanadkii hore aan 76 arday ka haysanay, anna intaa ka badan iskuul ahaan ma qaadi karno. Baahiduna intaasay laba jibaar ku tahay. Iskuul hadda cusub oo dee ilmi maaragtay qaadaya oo form fourgii sameynayana ma jiro oo hadda ku dhiiran kara xaaladda sida ay tahay. Marka aad bay marxaladu adagtahay, aad iyo aad baqdin badan baa jirta.
Inta ka badan dhowr iyo labaatanka wayda la siiyey, maxaad u qabanaysaa iskuulka?
Annaga dabcan ardayda iskuulkeena wayda ka helay waxay ka mid yihiin ardayda fara badan ee waddanka oo dhan wayda ka helay bay ka mid yihiin. Arday badan oo fiican oo grade fiican keeni karaa keeni jirtay baa ku jira, kuwa dhexdhexaada ku jira. Ardayda ayaga insha Allah haduu la yidhahdo waxaan ugu baaqayaa inay iskuulaadka dib ugu soo laabtaan, ay mar labaad ku celiyaan si natiijo fiican ay u keenaan, mustaqbalkooda hore ay u raacdaan.
Marka lacagta ma ka dhimaysaa tusaale ahaan ama lacag la'aan ma?
Ma annaga waxaan sameyn rabnaa ardaydii iskuulkeena ka heshay wayda ka heshay ee raba inay waxbarashada ku celiyaan, sanadkan waxbarasho free oo annaga aan u qaadayno ayaan siin rabnaa. Wax free oo school fees oo laga rabo ma lahan. Waxaan rabnaa inaan ku taageerno si ay mustaqbal rasmi u yeeshaan, si waalidka laftigiisa culayska uusan u dareemin, uusan yani isdhihin ilaa xad yani awood uma heli doontid. Annaga kafaalo qaadayna insha Allah.
Pointiga raadinkaas.
Aad iyo aad maasida, masha Allah, thank you very much.